Filimkeena wuxuu ku bilaabanaa Filibiin, kaasoo magaaladoo dhan ay ku faafeen zombie. Waxaa arkaynaa dadkii ka badbaaday dhiigyacyada, waa aabbihii carruurtiisa oo gaari wada saaran. Ninkan wuxuu soo galay guri meel cidla ah ku yaal, wuxuuna gacanta ku haystay tuubo bir ah si uu isugu difaaco, laakiin cabsi ayaa ka muuqata. Wuxuu soo galay qol, wuxuuna ku arkay sariirta korkeeda oday waayeel ah oo la cunay. Agtiisana waxaa yaalay toolad, wuuna ka qaatay, xitaa saacadda gacantiisa ku xirneyd wuu ka qaatay. Kadibna wuxuu ka soo baxay qolka. Markii uu bannaanka imaaday, wuxuu ku arkay habar kale oo waayeel ah. Markaas ayuu ogaaday odaygii uu ku arkayay qolka inuu yahay aabihiis, habartanna ay tahay hooyadiis. Isla xilligaas hooyadiis ayaa soo weerartay, isagana intuu madax ka toogtay ayuu dilay, kadibna waa uu dugay labadood. Ninka waxaa lagu magacaabaa Frank. Habeenkii wuxuu waardiyeeyaa carruurtiisa si uu ugu ilaaliyo zombida. Subaxdii markii la gaaro, Frankis wuxuu fiirinayaa biyaha si uu u xaqiijiyo inay nadiif yihiin. Markuu ogaado ayuu u ogolaanayaa ilmihiis inay cabaan. Xoogaa kadib, Frankis wuxuu wadanayaa wiilkiisa curadka ah oo lagu magacaabo Josh si uu u hubiyo guryaha u dhow ee deriskooda ah. Markii ay gudaha u galeen, waxay ka heleen faad iyo toosh iyo xoogaa jikin ah iyo meydka milkiilaha guriga oo xerag ku daldalan. Frankis wiilkiisa ayuu ku dhahay, "Furayaasha jeebkiisa ku jira kasoo bixi." Josh wuxuu rabay inuu furaha jeebkiisa kasoo bixiyo, balse meydkii ayaa kusoo kordhacay. Josh waxaa gaaray dhaawac. Si kastaba ha ahaatee, Frankis wiilkiisa muusan caawin, sababtoo ah wuxuu rabay inuu barto xaaladaha adag sida loo maareeyo. Galabtii markii la gaaray, Iris iyo Frankis kormeer ayay ku sameeyeen qaybta hoose ee guriga si ay isaga ilaaliyaan haddii ay jiraan wax soo weerari karo ama haddii ay yaalaan wax hub ah oo ay isku difaacaan. Habeenkii markii la gaaro waqtiga cashada, Iris ayaa waxay soo jeedinaysaa fikrad ah inay aadaan dhanka waqooyi oo dhowr meel u jirta meesha ay joogaan, sababtoo ah ammaan kuma dareemayso halkan. Si kastaba ha ahaatee, Frankis wuxuu ku adkaysanayaa inay joogaan maadaama ay ku badbaadi karaan. Subaxdii Iris iyo Frankis waxay ku wada sheekaysanayeen meel u dhow beerta galeyda ee guriga hareerihiisa ku taala. Iris ayaa mar kale ku celisay hadalkeedii ahaa inay meesha ka tagaan, taas oo mar hore dowladda dadka ugu baaqday kuna amartay inay ku guuraan dhanka waqooyi. Laakiin Frankis wuxuu u muuqday qof aan ku faraxsanayn fikraddaas. Ugu dambeyntii waa uu ogolaaday, sababtoo ah badbaadada qoyskiisa ayaa ku jirta. Inta waddada lagu jiray, Iris ayaa waxay Frankis u sheegaysaa inuu soo wacay Josh aabihiis oo lagu magacaabo Diago oo ay mar hore kala tageen. Frankis arrinkaas aad ayuu uga xanaaqay. Kadib waxay ka lumeen waddadii saxda ahayd ay ku socdeen, waxayna ku soo dhaceen waddo buundo ah oo horteeda silig ku xiran yahay. Kadib Iris ayaa ka soo degtay gaariga si ay siliga uga leexi. Iyadoo aad u qaylinaysa ayaa gadaasheeda waxaa ka soo baxay askari booliis ah oo dhowaan isu beddelay zombie isagoo cuni rabo. Waxaa islamarkiiba badbaadinaya Frankis oo madaxa ka tooganayo. Kadib zombiyo badan ayaa soo baxeen, waxayna aadeen dhanka gaariga oo ay carruurta saarnaayeen. Hadda carruurta waxay qarka u saaran yihiin in la cuno. Kadib Frankis wuxuu istusay zombida si ay xaggiisa u soo aadaan. Kadib Iris ayaa gaariga ka soo saartay ciyaalka. Markii uu badbaadiyey, wuxuu ku tuuray bam gacmeed, waxayna ku laabteen gurigii hore. 2 isbuuc kadib, Frankis wuxuu ku soo laabtay meeshii gaarigu yaalay isagoo dhuumanaya si uu u wato gaariga. Markii uu ku soo laabtay guriga, wuxuu u sheegay inuu gaariga burburay. Subaxii xigtay wuxuu soo raadiyey quraac, kadibna ey ayaa ka cunay quraacdii. Iris ayaa la tacaalayso dhaawacii ka soo gaaray buundada, waxayna u sheegaysaa inuu u baahan yahay daawooyin, iyaduna aysan haynin. Dhanka kale, Josh wuxuu raadiyaha ka maqlay warar ku saabsan xero u dhow. Wuxuu u sheegayaa waalidiintiis. Kadibna habeenkii waxaa isku qaylinaya Iris iyo Frankis, iyadoo Iris u sheegtay inay tagaan xerada u dhow. Frankis wuxuu ku adkaystay inuu ku haro guriga, isagoo xusuusinaya waxay dibadda kala kulmeen marar badan markii ay baxeen. Maalinkii xigtay, Frankis wuxuu tababar siinayay Josh isagoo ku silcinaya inuu barto sida qoriga loo rido. Islamarkaana waxaa aragtay Iris Frankis oo silcinaya Josh sidii uu aabihiis u silcin jiray markii uu yaraa. Waxay isku dayi rabtay in ay la dagaasho, balse meesha ayaa waxaa ka soo baxeen zombies badan. Way ka soo baxsadeen, waxayna ka galeen guriga iyagoo xirtay daaqadaha iyo albaabada. Zombida oo dhan waxay joogeen guriga hareerihiis. Wax yar kadib waxaa soo maray gaari, zombida oo dhanna gaarigaas ayay bursadeen. Subaxii Frankis wuxuu xeebta kula kulmay walaalkiis Diago oo watay gaarigii zombida bursanayay. Wuxuu u sheegay inuu meesha u yimid inuu badbaadiyo, isagoo raaligeliyey wixii ay soo wada mareen isaga iyo walaalkii. Balse Frankis waa nin madax adag, waa uu ka diiday raaligelin isagoo madax bistoolad ka saaray. Wuxuuna u sheegay inuusan rabin inuu la kulmo dib dambe. Balse intuusan bixin ka hor, Diago waxa uu siiyey meesha uu u socdo oo ah khariirada waqooyi. Markii uu baxay, Frankis wuxuu fiiriyey khariirada, kadibna waa uu gubay. Maxaa ka khaldan kan? Intuu gurigii ku soo laabtay ayuu wuxuu u sheegay Ben inuu walaalkiis Diago uu mar hore dhintay. Kadib Frankis wuxuu furay daaqadaha guriga. Dhanka kale, Lucas oo ciyaaraya ayaa wuxuu arkay tixsi, malaha waa kii aakar u diri lahaa. Intuu burinaya ayuu arkay zombie ku dhuumanaya daaqada gadaasheeda, balse Iris ayaa kasoo gaartay oo indhaha ka qabat. Waxay u sheegtay in iyagoo dhan ay u dhiman doonaan baahi, balse wax walba ay kusoo laaban doonaan sidooda. Dhanka kale, Frankis markaas wuxuu ka dhageysanayay derbiga. Galabtii Frankis oo beerta dhex wareegaya ayaa wuxuu hortiisa ku arkayaa zombie soo socda.
Intuusan dilin zombiga, wuxuu u sheegaa inay jiraan zombie badan oo magaalada ku faafsan. Habeenkii markii la gaaro, iyagoo fadhiya miiska cashada, ayaa Josh wuxuu hooyadiis u sheegayaa inuu arkay Frankis oo khariirada waqooyi gacanta ku hayo, balse Frankis wuxuu isku dayay inuu arrinkaas daboolo, uuna rabo inay iska dhalaan carruur badan, laakiin Iris way ka diiday, waxayna u sheegtay in noloshooda aysan ahayn sidii hore ee caadiga ahayd. Iris waxay xasuusinaysaa Frankis inuu diiradda saaro sidii ay ku badbaadi lahaayeen, maadaama uu kaydka cuntadooda uu sii yaraanayo maalinba maalinta kasii dambaysa. Iris waxay u sheegaysaa inay ku qanacsaneen nolosha. Waxay ka codsatay inuu u dhiibo khariiradda carruurtiisa darteed, laakiin isagoo u jawaabaya ayuu wuxuu soo saaray khariiradda oo isla markiiba gubaya. Laakiin isagoo u jawaabaya ayuu wuxuu soo saaray khariiradda, isla markiiba wuu gubay. Subaxdii dambe, Frankis wuxuu aaday beerta si uu cunto u raadiyo, balse wuxuu helayaa keliya sokor. Xoogaa kadib waxa uu maqlay rasaas ka dhacaysa meel u dhow. Waxay noqon kartaa hal shay. Waxaa jira dad la dagaalamaya zombies. Habeenkii markii la gaaro, Frankis wuxuu soo qaadanayaa alwaax, wuxuuna ku xirayaa albaab. Iris iyo carruurteeda ma seexan, waxay la yaaban yihiin xanaaqiis oo sii kordhaya. Josh ayaa wuxuu u sheegayaa inuu sameynayo dhaqamadii uu samayn jiray aabihiis oo kale, balse Frankis Josh ayuu dharbaaxay. Intuu arrinka sii xumaana, waxay maqleen garaaca albaabka oo islamarkaana waxay garaaca albaabka, islamarkaana waxaa taagan nin sheegay inuu yahay askari, isagoo ka codsaday inuu gudaha soo galo, balse Frankis wuu diiday inuu caawiyo. Laakiin si kastaba ha ahaatee, Josh ayaa alwaax ka saaray albaab. Askari dhaawacmay oo lagu magacaabo Corcuera ayaa markaas gudaha soo galay, wuxuuna codsaday gargaar caawimaad. Iris ayaa caawinaysa, waxayna weydiinaysaa dhaawaciisa meesha uu soo gaaray. Isagana wuxuu u sheegayaa inuu ka yimi xero u dhow markii ay soo weerareen guruub zombie ah, qof kasta oo saaxiibadiis ahna uu dhintay, isaga keliyana uu ka badbaaday. Wuxuu ku sigtay inuu zombie dhexda ka galo, balse wuxuu sheegay inuu guriga usoo tilmaamay nin. Iris waxay ku fikirtay inuu ahaa Diago. Ugu dambeyn, Frankis wuxuu ogolaaday inuu caawiyo, balse uu seexdo qolka hoose ee guriga. Saacado kadib markii uu qof kasta seexdo, Josh wuxuu u sheegayaa Iris inuu bixi doono si uu u helo Diago ama xerada. Wuxuu kaloo sheegay inuu wax ka og yahay aabihiis saxda ah, Frankisna uu u tixgelinayay inuu yahay aabihiis runta ah. Subaxdii xigtay, Frankis wuxuu arkay Conquera iyo Lucas oo wada quraacanaya, balse wuxuu weydiiyey Josh, cidna uma jawaabin. Frankis oo xanaaq ayaa wuxuu raadiyey Josh, balse wuxuu arkay albaabka oo furan, wuxuuna ogaaday inuu cunugu baxsaday. Isla markiiba wuxuu ku soo laabtay, kadibna Conquera oo iska taagan ayuu burus maskaxda uga dilaaciyey. Iris iyo Lucas wax walba way arkayeen keligii oo maskaxdiisa ku kala firsantay derbiga. Kadibna wuxuu sii garaacay Iris oo uu feeray, way suuxday. Kadibna iyada iyo Lucas wuxuu ku xiray qolka hoose. Wuxuu imaaday qolka hoose isaga oo xiran dharka askarigii Conquera ahaa ee uu dilay, wuxuuna siiyey cunto, iyana way ka diideen. Frankis ayaa saxankii cunnada dhulka ku wuxuuna u sheegay sheeko markii uu yaraa in aabihiisa uu ciqaabi jiray haddii uu cunnada uusan cunin ama uusan dhammaynin. Muddo kadib, Iris iyo wiilkeeda waxay dejiyeen qorshe oo ay uga baxsadaan guriga. Muuqaalka xiga, Frankis wuxuu ku soo kacay hurdada markii uu maqlay codka Lucas iyo shanqar. Waa uu soo orday, qolka hoose ayuu soo degay. Waa uu soo orday, wuxuu soo aaday qolka hoose ay ku xirnaayeen Iris iyo wiilkeeda. Markii uu soo galay, waxay madaxa uga garaacday alaabtii meesha taalay, kadibna dhulka ayuu ku dhacay. Way garaacday, furahana way ka qaadatay. Ugu dambeyn, hooyadii wiilkeeda way ka baxsadeen qolka hoose. Wax yar kadib, Frankis ayaa kasoo daba cararay, balse wuu waayey. Wuxuu ogaaday in ay mar hore baxsadeen oo uu keligiis joogo. Muuqaalka xiga, Iris iyo wiilkeeda ayagoo u dhow albaab ayaa waxaa kasoo horbaxay Diago oo zombie isku bedelay. Waxay dib uga soo ordeen guriga, balse Diago wuxuu lugta ka qabsaday Iris. Kadib wiilkeeda markii uu isku dayay in uu badbaadiyo, isaga ayuu ku booday oo ku jeestay. Xilligii loo baahnaa ayuu soo baxay Frankis si uu u badbaadiyo qoys. Wuxuu ku adkaystay inuu dilo zombiga Diago, balse intuusan dhimin wuxuu u sheegay Diago in wiilkiisa Lucas uu gacanta ka qaniinay oo ayna u furan tahay laba option: in gacanta laga jaro iyo in daawo loo helo. Iris waxay qaadatay inay gacanta ka jarto wiilkeeda, balse Frankis ayaa u sheegay inay daawo ka raadiso isbitaalka u dhow ayna ku daaweyso wiilkeeda, maadaama uu isaga dhaawac xoogan uu qabo. Kadibna wuxuu arkay Josh isagoo isku bedeli rabo zombie ayaa Josh madaxa ku dhuftay. Kadibna wuxuu u sheegay inuu og yahay inuu yahay aabihiisa runta ah inta uusan dhiman. Intaa muuqaalka xiga ku kulmi doono, Moha Film Site oo idin leh mac salaama, my family.